Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu kordhiyey xilliga xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo taageeraya howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Xubnaha 15-ka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay si buuxda u meelmariyeen qaraar waqti kordhin ah oo xafiiska ah UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo shaqeyn doona ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka 2017-ka. Qaraarkaasi ayaa tirsigiisu waxa uu yahay 275. Qaraarkan oo tirsigiisu uu yahay 275 ayaa hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xafiiska UNSOM ee dhanka taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, isagoo sidaa oo kale la sheegay inuu taageeri doono dib oogista dastuurka iyo sidoo kale qabanqaabada doorashooyinka sanadka 2016-ka dabayaaqadiisa ka dhici doona dalka Soomaaliya. UNSOM ayaa waxaa laga codsanayaa inay xoojiso joogitaankeeda dhammaanba magaalooyinka maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale eegista baahiyaha ka jira, sida taageerada siyaasadda, ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Xafiiska UNSOM ayaa waxaa si rasmiya loo howlgeliyey sanadkii 2013-ka, isagoona shaqadiisii ugu horeysay ka bilaabay magaalada Muqdisho. Halkuu warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Booliiska dalka Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay in lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa falla argagixiso waqooyiga magaalada Baris, kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee waddankaasi. Booliiska dalka Faransiiska ayaa waxa ay waqooyi galbeed ee magaalada Baris ay ka fuliyeen howlgal ka dhan ah argagixisada, kadib markii ay soo qabteen in lagu eedeynayay inuu qorsheynayo weeraro ka dhan ah Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in la fashiliyey qorshe gabagabo ku dhowaa, kaasi oo la doonayay in weerar loogu geysan rabay gudaha waddanka Faransiiska, iyadoo ayna ka war heleen laamaha ammaanka, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay ninkii arrinkaasi qorsheynayay.